قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca aan maanta u ballansannahay waa mowduuc aada iyo aada u muhiim ah. Waa mowduuc ka hadalkiisa aan lagu soo koobi karin saacad iyo laba saacadood, kitaab iyo laba kitaabtoonna aan lagu soo koobi karaynin. Mowduuca aan doonayna wax ka ishaarno insha Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu ku saabsan yahay ama cinwaankiisu uu yahay ahmiyadda towxiidka. Towxiidka aan garanayno oo madmuunkiisa uu yahay laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah, ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay haddii qof bini aadana uu is yidhaahda ka hadal, macnaa waxa uu ka sheegaba waa wax iska yar. Saa darteed Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala wixii uu naga garansiiyo ama naga fahamsiiyo ayaynu ka sheegi doonaa. Awalan, marka ugu horeysa waxaa laga maarmaana qofku inuu fahmo ma macna tawxiid ama tawxiid maxaa laga wadaa. Kelimadda tawxiid waa masdar, masdarkaas oo laga soo dhalaaliyey ficilka maadiga ah waxada. Ficilkeeda mudaaric muxuu noqonayaa? Yuwaxidu tawxiidan. Idan altawxiid waa masdar, waxaana laga keenay kelimadda waxada yuwaxidu oo macnaheeda ah wuu gaar yeelay ama wuu keliyeeyey. Min naaxiyat alluga macnaheedu waa kaas. Ama min naaxiyat alistilaax, culammadu maxay u yaqaanaan tawxiid? Culammadu tawxiid waxay u yaqaanaan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, tacriifkan iyo aqsaamtiisa waxaan ka soo qaadanay kitaabka aadka iyo aadka u wanaagsan ee lagu magacaabo Alqowl Almufiid fi sharxi kitaabi tawxiid oo uu qoray Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Marka tawxiidkiisa iyo aqsaamtiisa iyo tacaariiftiisa kitaabkaas ayaanu kala socon doonaa. Sharci ahaan markaa sheekhu wuxuu ku tacriifiyey, wuxuu yidhi: waa ifraad ullahi tacaala bima yakhtasu bihi, Ilaahay in loo gaar yeelo wax kasta uu isaga uu leeyahay oo min alrububiyati, rububiyada ah, waaluluuhiyati, ilaahnimadiisa ah, waalasmaa'i waasifaat. Idan xuquuqda Ilaahay bini aadamkiisa uu ku leeyahay oo dhan waxaa lagu soo koobay saddexdaa shay. Xuquuqda Ilaahay kugu leeyahay oo dhan saddexdaas unbay soo hoosgelayaan. Imaa waa xaq min xuquuqi arububiya, wa imaa waa xaq min xuquuqi aluluhiya, wa imaa waa xaq min xuquuqi alasmaa wasifaat. Haddaan markaa saddexdaas aan sii galno, manaa halkaas waxaad ka fahmaysaa in tawxiidku u qaybsamo saddex qaybood. Macnaa rabbinimadu ma qaybsamin, ee maxaa qaybsamay? Xuquuqdii Ilaahay uu addoommadiisa ku lahaa ayaa saddexda loo qaybiyey, ee Ilaahay lama qaybin subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Qaybo fara badan oo mubtadicada ka mid ah ama suufiyada ay waxay yidhahdaan Ilaahay bay waxay u qaybiyeen saddex qaybood, oo Ilahay bay saddex ka dhigan. Ilahay ba saddex baa laga dhigay? Ma Ilahay waa waaxid, Allahu axad, alfard alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Laakiin Ilaahay xuquuqda uu annaga nagu leeyahay, marka culimmadu ay soo duuduubeen Ayay waxay yidhahdeen saddexdaa mid kamida kama baxsana. Ima waa xaq ka mida xuquuqda uu rabbinimada u leeyahay, ama waa xaq Ilaahay uu leeyahay uluuhiyadiisa uu leeyahay, ama waa xaq uu leeyahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa uu leeyahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Haddaa markaa sidaa u fahamto, ishkaalkii ahaa Ilaahay baa la qaybiyey meesha uu ka baxaya. Sababtoo ah iyaga haddii maanta lagu yidhaahdo in luqadda Carabigu ay saddex qaybood u qaybsanto, isim iyo ficil iyo xaraf, xaggee ka keenteen? Aayadda Qur-aanka daliilka sheegaysa muxuu yahay? Waxay ka odhanayaan hadalka bini aadamka oo dhan baa la fiiriyey, waxaa la arkay in saddexdaas aysan ka baxayn, soo maaha? Isim iyo ficil iyo xaraf. Idan xuquuqda Ilaahay lagu leeyahay o dhan marka la fiiriyeyna saddexdaas kama baxsana. Inay saddexdaas aysan ka baxsanayna waxaa kuu sheegaya Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacala kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka ah. Haddii qofka lagu yidhahdo fasir maanta "Qul acuudu birabbi nnaas", maxaad ku fasiraysaa? Qul waxaad tiraa, Nabi Maxamedow, acuudu waxaa magan galay, haye, birabbi nnaas, dadka rabbigoodii, ilaahi nnaas, dadka rabbigoodii, maliki nnaas, dadka rabbigoodii. Macquul ma tahay inaan dhahno? Macquul ma tahay inaan saddexdaba isku mid ku fasirno? Ama aan idhahno qul waxaad tidhahdaa acuudu waxaa magan galay birabbi nnaas, dadka ilaahoodii, ilaahi nnaas, dadka ilaahoodii, maliki nnaas, dadka ilaahoodii. Ka Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala tanwiica oo tanwiiciya, bal fiiri. Qul acuudu waxaad tidhahdaa waxaa magan galay birabbi nnaas, dadka rabbigoodii, ilaahi nnaas, dadka ilaahoodii, maliki nnaas oo ah asmaadii sifaadkii. Marka xuquuqda Ilahi subxaanahu tabaaraka wa tacaala saddexdaas ay u qaybsatay. Saa darteed waxaan ogaanaynaa markaa altawxiidu yanqasimu ilaa halaathati aqsaam. Tawxiidku wuxuu qaybsamaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa maxay markaa? Tawxiid alrububiya ayaa la yidhahdaa. Qaybta labaadna tawxiid aluluhiya. Qaybta saddexaadna tawxiid alasmaai wasifaat. Waqad ijtamacat fii qowlihi tacaala, saddexdiiba waxay ku soo urureen hadalkan Ilaahay uu leeyahy subxaanahu tabaaraka wa tacaala: rabu asamaawaati waalard. Halka maxaa la sheegay? Rabbinima la sheegay, soo maaha? Rabbi samaawaat, rabu asamaawaati waalard wamaa baynahumaa, iyo inta udhaxaysaba. Ilaahay waa rabbiga samaawaadka iyo cirarka iyo dhulalka iyo inta udhaxaysaba. Facbudhu waa uluuhiyadii iyo cibaadadii weyaan. Kasaa waxaa weli wastabir licibaadatihi, cibaadadiisana ku sabr. Hal taclamu lahu samiyan? Ma og tahay Ilaahay magacyadiisa ama magacyada uu leeyahay cid la magaca ama la sami ah? Innaga waxaan nahnaa markuu qofku maalan Cali baa la yihahdaa, haddaan qof kaloo Cali arko maxaan dhahayaa? Waa samigayga. Sami maxaan ka wadaa? Isku magac baan nahay. Marka cid Ilaahay ay isku magac yihiin miyay jirtaa? Ma jirto weyaan. Allah, Alraxmaan, Alcaziiz, Algafuur, Alshakuur, cid haysata ma jirto. Idan cid Ilaahay magacyadiisa haysata oo bini aadamka iyo makhluuqaadkiisa ah ma jirto weeyaan. Marka aayaddu maxay koobsatay? Saddexdii macnaa hadda aan kasoo sheekeynay ee xuquuqda Ilaahay ah, alrububiya waaluluhiya walasmaa wasifaat, aayaddu way koobsatay. Marka haddii lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo tawxiidku inuu qaybsamo maxaa u daliila? Aayaddan baro: rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi. Marka qaybta koowaad ee alrububiya maxaa laga wadaa? Rububiyada waxaa laga wadaa ifraad ullahi tacaala bilkhalqi waalmulki watadbiir. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala saddex shay inaan laga faragelin, cid ka faragelin kartaa barata ma jirto weyaan. Bimacnaa rab marka la Ilaahay waa rabbulcaalamiin marka la yidhaahdo, saddexdaas sifo ayuu Ilahay ku sifeysay subxaanahu tabaaraka wa tacala. Sifada hore ah alkhalq, inuu isagu abuuro. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala inuu isagu abuurka iska leeyahay. Allana waatuu yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamr. Alaa, baraaruge, lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay alkhalqu waalamr. In markaa Ilaahay khalqigu khaas u yahay maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya culamadu waxay dhahaan, Sheekh Cuthaymiin wuxuu leeyahay: fahadihi aljumlatu tufiidu alxasra. Jumladan haddarta waxay faa'iideynaysaa alxasr, koobitaan, oo ah Ilaahay in khalqiga lagu khaas yeelay. Waayo waxay yidhahdeen culimmadu, haddii lasoo hormariyo maa xaquhu ta'khiir yufiidu maada? Yufiidu alxasr. Wixii lasoo la gadaal marin jiray ee khabarka ahaa, mubtadaha iyo khabarka yaa horeeya? Mubtadaha horeeya, khabarkuna markasta gadaal buu dhacaa. Haddii khabarka lasoo hormariyo, mubtadahana la dambaysiiyo, jumladaasi maxay faa'iideynaysaa? Xasri bay faa'iideynaysaa. Haddaan ku idhaahdo lilaahi alxamdu, lilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay alxamdu. Asalku maxay haddii la yidhaahdo Alxamdu lilaahi. Idan taqdiimka aan soo hormariyey lilaahi maxay faa'idaynaysaa? Alxasr bay faa'idaynaysaa. Halkana maxaa la soo hormariyey? Lahu, oo ahayd in gadaal la mariyo, la yidhaahdo alkhalqu waalamru hee lahu, isagaa iskale baa la soo hormariyay. Waxaa la yidhi lahu alkhalqu waalamru, saasay markaa xasr ku faa'idaysay. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi: hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min asamaai walard. War ma jiraa cid Ilaahay kayrkiisa oo samaawaadka iyo cirka iyo dhulkaba idinka quudin karta? Fa hadihi alaayatu kamaan waxay sidoo kale waxay faa'idaynaysaa ikhtisaasa alkhalqi billahi tacaala, liana alistifhaam, istifhaamka ah hal min khaaliqin gayru Allah, mashruubun bimacna taxaddi. Macnaa war miyuu jiraa baa laleeyahay. Macnaa waxaa ku jirta nooc min anwaac ataxadi baa ku jira. Saa darteed ayaa waxay laga faa'iidaysanayaa Ilaahay inuu khalqiga iyo tadbiirka isagu iska leeyahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu akhriyo aayado Qur'aan ah oo faa'iideynaya in dadka qaarkood ay wax abuuri karaan, sida fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Inta wax abuurta yaa ugu abuur wanaagsan? Ilahay subxana tabaaraka wa tacala. Idan aayaddanna Ilahay maxay sugtay? Cid Ilaahay aan ahayn inay wax abuurto. Culimmadu waxay waxaa lagaga jawaabayaa khalqigaas dadka bini aadamku ayagu ay wax abuurayaan laysa khalqan xaqiiqiyan, khalqi xaqiiqiya ma aha. Maanta dadka bini aadamka o dhan hadday isku tagaan shay neefsadoo noolo ah ma abuuri karaan? Ma abuuri karaan weyaan. Waxa ay samayn karaan oo dhan waa maxay? Waa wax isu keenkeen ah ama wax Ilaahay marka horeba abuuray inay hagaajiyaan mooyaan, laakiin khalqi xaqiiqi ah qof bini aadan oo samayn karaa ma jirto weeyaan. Saa darteed baa Ilaahay subxaana tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamaha dadka wax sawira ee gacmaha wax ku sawira ama siyaabo kale wax ku sawira ayuu Alla wuxuu ku oranayaa: axyuu maa khalaqtum. Wix iyagu ay sawireen kama iga abuuray? Ma abuurin. Yaa iska lahaa asalkaba? Ilahay baa iska lahaa subxaana tabaaraka wa tacaala, laakiin maadaama iyagu ay suuradeeyeen ayaa khalqigii loo nisbeeyey weeyaan. Ama ifraad ullahi bilmulki, mar haddaaba soo qirtay Ilahay inuu khaaliq yahay, wixii isagu uu abuuray yaa iska leh? Ma cid kalaa leh mise isagaa leh? Isagaa iska leh. Min hadihi naaxiya ayaa Ilahay waxaa lagu suganaya subxaanahu tabaaraka wa tacaala inuu Ilaahay maalik yahay. Wuxuu abuuray ayuuna isagu mulkiyey oo mulkigeeda leeyahay. Alla wuxuu leeyahay: walilaahi mulku asamaawaati waalard. Ilaahay isaga ayaa iskale samaawaadka iyo arlada mulkigooda isagaa iskale. Sidoo kale Alla wuxuu leeyahay: qul, waxaa tar Nabi Maxamedow, man biyadihi malakuutu kulli shay. Wax walba boqortooyadooda iyo hantidooda yaa iskalo gacanta ay ugu jirtaa? Waa Ilahay subxana tabaraka wa tacala, cid kale uguma jirto weeyaan. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood marka inaad Qur-aanka ku dhex aragtid in mulki loo sugayo qof bini aadan ah, sida Ilahay uu leeyahay: aw maa malakat aymaanuhum aw maa malaktum mafaatixahu, ama ragga dadka qaarkood boqortooyooyin loo sugayba, sida waqaala almaliku, Alla uu lehy subxaana tabaaraka wa tacaala. Idan mulkigaasi ma kii Ilaahay mid la mida miya? Maya, waa mulkigii Ilaahay mid la mida maahane, waa mulki qaasira weeyaan. Sababtuu qaasirka u yahay waa maxay? Maanta adigu tamliku hada alqalam, qalinkan adaa iska leh, ama lacagta jeebka kugu jirta adaa iska leh. Intaad banaanka u baxdo ma googoyn kartaa? Ma jexjeexi kartaa? Intaad banaanka u baxdo dab ma ku shidi kartaa? May, kuma shidi. Inta midna ma lihid adigu. Maxaad leedahay? Inta ay jeebkaaga ku jirto inaad intifacsato mulkigaas, laakiin adigu inaad ku tasaruftid oo sidaa doonta aad ka yeeshid adigu ma lihid weeyaan. Ilaahay laakiin mulkigiisa waa u bannaan yahay, yucadibu man yashaa wayakfiru liman yashaa. Cidduu doono kor u qaadaa, cidduu doono dulleeya. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Idan qofka markuu boqor la yidhaahdo isaga tilmaamahaas ma lagu tilmaami karaa? Ma lagu tilmaami karo weyaan. Idan mulkuhu qaasir wa mulku llahi waa mulki caama weeyaan. Naaxiyada saddexaad ee Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala la rabo in loo gaar yeelo marka laga hadlayo tawxiid rububiya waa maxay? Altadbiir, isagu inuu maamulo khalqigiisa. Waxaan nidhi isagaa abuuray, isagaa iska leh. Maxaan ugu daraynaa misena? Maamulkeeda yaa iska leh? Ilahay baa iska leh subxana tabaaraka wa tacaala. Cid kale oo maamulka la wadaagta ma jirto weyaan. Waa ti uu lahaa Alle subxaanahu tabaaraka wa tacaala isagoo mushrikiinta la khitaabaya: qul man yarzuqukum min alsamaai waalard. War waxaa Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa, yaa idinka arsuqaya samaawaadka iyo dhulalka? Aman yamliku samca waalabsaar, araggiina iyo maqalkiina yaa hantiyey oo iska leh? Waman yukhriju alxaya min almayit wa yukhriju almayita min alxay. War yaa waxa nool waxa dhintay wax nool ka soo saara?
Wax dhintay yaa wax nool ka soo saara? Sidee? Manidu soo ma shay nool baa? Aragtideena markaan arkayn waa mayd. Maxaa ka soo baxa? Wax nool oo soconaya ka soo baxa, soo maha? Wax noolna Ilaahay wuxuu ka soo saaraa wax dhintay buu ka soo saaraa. Oo digaagaddu markii ay ukunta dhigto, digaagaddu way nooshahay, laakiin maxaa ka soo baxa? Shay meyda baa ka soo baxa. Shaygaa meydkaa laftigiisa haddaan gadaal gadaal ugu noqono, maxaa ka soo bixi doona? Wax nool baa ka soo bixi doona. Culimada qaarkoodna waxay ku fasireen, waxay yidhahdeen waxa nool waa qofka mu'minka ah. Waxaa laga yaabaa qof mu'mina inuu dhalo qof kaafir ah, qof kaafirna waxaa laga yaabaa inuu dhalo qof mu'mina inuu dhalo waa laga yaabaa. Laba tafsiir ba, laba tafsiir saxa weeyaan. Markaasa Ilahay wuxuu yidhi intaa markuu soo gebagabeeyey: waman yudabiru lamra, waryaa arrinka dabara dhulka iyo cirka, inuu maanta roob imanayso imanaynin, in samarku xilligiisa inuu xilligiisa ku yimaado, winterku inuu xilligiisa ku yimaado, maanta macnaha waxa weye ciddi dhalsa inay dhalato, yaa waxaasoo dhan maamula? Ilahay subxana wa taala. Fasayaquuluuna Allah. Kase waxay odhanayaan Ilaahay qura unba arrintaa maamula. Kase Alla wuxuu yidhi: faqul, waxaad tidhahdaa, afalaa tattaquun. Idan marka lagu leeyahay tawxiid arububiya, maxaa soo hoosgelaya? Ifraad ullahi bilkhalqi waalmulki waltadbiir. Haddii aad maqasho ama tidhaahdid cid baa Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala ka sokaysa ayaa dhulka iyo cirka wax ka maamusha, hada shirkun fi lcubudi fi luluhiya miya mise waa shirkun fi rububiya? Waa shirkun fi rububiya. Rabbinimadii Ilaahay ee cid ku muransan aysan jireen ayay marka shirkigu u sameeyeen weyaan. Marka qolyaha sufiyada ah ama mutasawifada ah ee odhanaya dhulka waxaa maamula toddoba abdaal ama toddoba aqtaab ayaa maamula, haddii mid dhinto mid baa bedela, ma shirki ba arrintaasi mise shirki maaha? Waa shirki weyaan, waa shirknimo Ilahi subxaanahu tabaaraka wa tacaala loo samaynayo weyaan. Marka qeybtan tawxiidka ah ee tawxiid rububiya la yidhaahdo, lam yatanaazac fiiha ithnaan, laba qof oo ku murantay ma jirto. Dadka diiday tawxiid rububiya, culimmada markay ay koobeen waxay yidhahdeen laba qolo un baa diiday tawxiid rububiya. Labada qolo ee diiday, qayb waxay u diiday tactiil, waxay batay wax rabbi la rababa jiraba oo adduunka hal nin baa laga hayaa. Waa ninkee? Waa Fircoon. Isagu wuxuu wax rabbi maba jiraba, rabbinimada la sheegay buu ayo waa aniga buu yidhi, ana rabbukum alaclaa buu yidhi. Qolyo kalena waxay yidhaahdeen oo qolyaha dahriyada la yidhaahdo, addahriya, maxay yidhaahdeen? Wa qaaluu ma hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wa naxyaa wamaa yuhlikuna ila addahru. Qolada dahriyintuna waxay yidhahdeen war annagu weligeedna wa jirno umaan is aragna, haddana waan dhimanaynaa, kuwa soo socda sidoo kale ma u dhimanayaan, yaa wax baabi'inaya, yaa wax noolaynaya? Waa zamanka bay yidhahdeen. Qayb majuusada ka mid ahina iyaguna waxay yidhaahdeen ilaah ma jiro, laakiin waxay qireen laba ilaah inuu jiro, laba ilaah inuu koonkani leeyahay ayay qireen. Oo waxay yidhahdeen koonkan waxaa maamula ilaahu annuur wa ilaahu dulma. Laakiin cuqalay ahaayeenoo nooc min caqliga isticmaalo, waxay yidhaahdeen labadoodu xataa ma sinna, waayo laba ilaah oo siman in dhulka koonkiisa korkiisa uu joogo wax macquula shaqaynaya ma aha. Waddankan hadda aan joogno laba ra-iisul wasaare oo isku maktiya oo isku awooda ma dhici kartaa? Ma dhici karto weyaan. Magaaladoo dhan, waddanko dhan maxaa ku dhici lahaa? Fasahaad baa ku dhici lahaa. Saa darteed waxay yidhahdeen adduunka waxaa maamula aldulmatu wannuur, labadoodana waxaa khayr badan bay yidhaahdeen nuurkaa khayr badan. Oo waxay yidhahdeen nuurku wuxuu abuuraa khayrka, sharkuna muxuu abuuraa? Dulmaduna maxay abuurtaa? Sharkay abuurtaa. Iyaguna baabkaas ayay mareen. Marka dadka noocaasa unbaa rabbinimada Ilaahay diiday mooyaane, khalqiga Ilaahay oo dhan cid rabbinimada Ilahay diidaysa ma jirto weyaan. Fitrada bini aadamkuna, caqliga bini aadamkuna hadduu dib isugu laabto, wuxuu sugayaa adduunkan inuu rabbi keliya leeyahay, adduunkan inuu leeyahay rabbi keliya uu leeyahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Aayad Qur'aan ayaa caddaynaysa. Yaa sheegaya aayaddaas? Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Aayaddani caqligii bini aadamka la hadlaysa, waxay kula hadlaysaa, waxay leedahay laba ilaah ama laba rabbi oo isku awooda macquul maaha in adduunka ay ka jiraan. Idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq wala calaa bacdihim calaa bacdin, conflict adduunka dhan ka dhici lahaaba. Hadduu Ilaahna yidhahdo maanta roob baa imanaya, kakilada may ani qolyahaas way caraysan yihiin, roob lama siinayo. Ya maya, hebel waa in wiil la siiyo, may ninkaasi wiilasha kuma fiicno, waa in gabar la siiyo ayuu dhihi lahaa, soo maha? Macnaa waxa weeyaan waxaa dhici lahaa marka waxa weeyaan Conflict iyo dagaal ayaa ka dhici lahaa weynaan. Saa darteed culimadu waxay yidhahdeen haddii laba ilaah ayba dhacdoba inay yimaadaan, labadaas ilaah waa in mid mid ka adkaado bay yidhahdeen. Haddii mid mid ka adkaado, keeba ilaah ah? Kii adkaadaba ilaaha. Kii laga adkaaday caajiskaha ilaah ma noqonayaa? Ma noqonayo weyaan. Hadday isla ekaadaan oo isku awood ay noqdaanna, ilahnimo ma loo sugi karaa? Ma looma sugi kara bay yidhahdeen. Waa labaduba waa laba caajis, labaduba laba awoodle ma aha. Maadaama labadooda laba awood aysan lahayn, ilahnimo looma sugi karayo, rabbinimo looma sugi karayo ay yidhahdeen. Marka caqliga bini aadamku xataa hadduu dib isugu laabto, wuxuu sugayaa adduunkan sidan u maamulan ee shay iskhilaafaya uusan jirin in awoodda ka dambaysa ay tahay oo keliya hal awood ay tahay, laakiin laba awoodood aysan ahayn weeyaan. Tawxiid rububiya, rububiya intaasaan kaga baxnay. Qeybta labaad ee tawxiid aluluhiya. Tawxiid aluluhiya laba magac buu leeyahay. Tawxiid aluluhiyana waa la dhahaa, tawxiid alcibaadana waa la dhahaa. Markii xaqa Ilaahay loo fiiriyo iyo ilahnimadiisa loo fiiriyo, waxaan dhahaynaa waa xaq Ilahay leeyahay, waa tawxiid aluluhiya. Marka dhinaceena loo fiiriyo muxuu noqonayaa? Tawxiid alcibaada, in cibaadadeenna inagu aynu Ilaahay keliya siino ee cid kale aynaan siinin weyaan. Allana waa ti uu lahaa: dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yacbuduuna min duunihi huwa albaatil. Ilaahay subxaana tabaaraka wa tacala waa ilaaha xaqa ah, wax kastoo sokadiisa la caabudo ama cibaado la siiyana waa shay baatila weeyaan. Saa darteed ayay culimadu waxay yihahdeen cibaadada waxaa lagu idlaaqa laba shay. Alcibaadatu tutlaqu limacnayeyn, bimacnaa atacabud. Tacabud marka laga wado, bimacnaa waxay yidhahdeen altadallulu lilahi tacaala bificli alawaamir waijtinaabi nawaahihi maxabatan wa tacdiiman. Waa in Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala loogu cibaadaysto awaamirta uu ina amrayo iyo nawaahida uu naga reebayo. Marka awaamirtiisa aan fulinayno ama nawaahida aan ka tegayno, waa jacayl Ilaahay aan u qabno iyo weyneyn Ilaahay aan weyneynayno baynu arrinta u samaynaynaa. Haddii macnaha kale laga wado oo yidhaahdeen almutacabadu bihi, cibaadada laftigeeda haddii laga wadana, waxay yidhahdeen waa ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu Allah wayardaahu min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatina. Cibaadadu marna tacabudkii baa laga wadaa, oo waa maxay? Waa amarka iyo nahyiga Ilaahay inaad ku cibaadaysatid. Marna cibaadada laftigeeda haddii lagu yidhaha tacriifi, waa maxay? Waa wax kastoo Ilahay jecel yahay subxaana tabaaraka wa tacaala, oo ficil ah ama qowl ah, ama ha muuqdo ama ha qarsoonaado, kaas ayaa waxaa lagu magacaabaa bay yidhaahdeen cibaado lagu magacaaba weeyaan. Saa darteed tusaale ahaan buu Sheekh Ibnu Cuthaymiin bixi wuxuu yidhi assalaa, salaada marka inagu aynu samaynayno, ficil ahaan aynu samaynayno, waa maxay? Waa cibaado, soo maaha? Waana tacabud. Ilahay baynu ugu dhawaanaynaa, Ilahay baynu isugu ugu tadallunaynaa. Markii salaada macnahaan laftigeeda laga warramayna waa maxay? Waa cibaado. Oo waxaa leenahay cibaadada salaada, cibaadada soomka, cibaadada xajka, cibaadada zakada aan leenahay, soo maaha? Laakiin markaad zakada ku dhex jirtid aad samaynaysid, ama xajkii aad samaynaysid, ama soomkii aad samaynaysid, macnaheedu waa maxay? Altacabud lilahi tacaala bihada alcibaada. Saa darteed walaalayaal, cibaadadana Ilaahay cidaan ahayn in la siiyo ma banaano weeyaan. Alla waatuu lahaa: laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar fataqcuda madmuuman makhduula. Meeshana waxa weeyaan ama tawxiid aluluhiya ama tawxiid alcibaada waa meesha ambiyadu iyo dadka mucaaradka ku ahi ay isku haystaan. Ambiyadu iyo dadka mucaaradka ku ah meesha ay isku haystaan ee ku loolamayaan, ma rabbinimada Ilaahayba mise waa ilahnimadiisa? Waa ilahnimadiisa ku murmayaan. Markuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "War Ilaahay keliya caabuda tuflixuun," maxay ku yidhahdeen? Ajacala alaalihata ilaaha ma dhihin, ajacala alarbaaba rabban waaxidan ma aysan dhihin. Maxay yidhahdeen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Waayo waxay caabudayeen Manaata, waxay caabudayeen Cuza, waxay caabudayeen Hubal, waxay caabudayeen 360 sanam oo kala gogo-an bay caabudayeen. Laakiin 360 sanam oo rabbinimo ay u aaminsan yihiin ma aysan ahayn. Marka la yidhaahdo ama yaa dhulka iyo cirka abuuray, muxuu ku jawaabayeen? Ilahay baa abuuray. Laakiin marka la yidhahdo war Ilahay maa caabudaan, waxay odhanayaan kuwan waxaan ka dhiganaynaa shufac, Ilahay bay nooga shafiica qaadayaan, Ilahay baan usii maraynaa, waa gabdhihii Ilaahay, waa caruurtii Ilaahay, Ilaahay baa jeclaa Ayaa odhanaya. Marka meesha ambiyada iyo rususha iyo qoomamkooda ay isku haystaan ee muranku uu ka jiro waa tawxiid alcubuudiya weeyaan. Saa darteed dad fara badan baa waxaa arkaysaa maanta oo musanifiina ama muxaadarooyin jeedinaya, maanta oo dhan markuu hadlaya muxuu ka hadlayaa? Tawxiid arububiya. Ilaahay waana abuuray subxaana tabaaraka watacala, ilahay qudradiisa fiir, maanta neef buu kaa keen, ilaahay awooddiisa fiir, dabeelahan iyo cirkan iyo waxaas maray, ilaahay awooddiisa fiir. Macnaa cid ku muransan may jirtaa? Cid ku muransan ma jirto wey. Shayga lagu muransan yahay tawxiid alcibaada waa inaad ka hadashid wey. Kaas ayaa wuxuu u baahan yahay in laga hadlo oo dadka la fahamsiiyo weeyaan. Tawxiidka saddexaad tawxiid alasmaa wasifaat ayaa la yidhahdaa. Tawxiid alasmaa wasifaatna waa maxay? Waa magac kasta oo Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ku sheegay, nebiguna sunnadiisa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay leeyahay inaa Ilahay u sugto. Ko, inaa Ilahay u sugto. Labo, shayga labaadna waa maxay? Inaad ka nafiyiso almumaathala. Idan alihbaat wa cadam almumaathala ayaa laga rabaa. Alihbaat maxaa laga wadaa? Marka lagu yihahdo Ilaahay waa casiiz, usug Ilahay waa casiiz. Marka lagu yihahdo Ilahay waa gafuur, usug Ilahay waa raxiim, raxmadda usug. Ilahay waa raxmaan, raxmadda usug. Ilahay weji buu leeyahay, wejiga usug. Ilahay gacan buu leeyahay, gacantiisa usug. Ila Ilahay isagaa yidhi, soo maha? Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dad fara badan baa marka waxay markay halka marayaan waxay ku awilayaan ama ku fasirayaan tabaaraka aladii biyadihi ay biqudratihi, awooddiisa. Idan Ilaahay ma hal awood buu leeyahy mise laba awood buu leeyahay? Ilahay hal awoodoo shaamilu leeyahy, soo maha? Haddaad timaadid bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa, halka Ilahay meeqa gacmood baa loo sugay? Laba loo sugay. Maxaa dhahaysaa markaa? Bal qudrataahu ma dhahaynaa? Ilaahay labadiisa awoodood. Hada waxa wey waa shay macna mustaxiila weyaan. Qur-aanka laftigiisa ayaa ka hor imanaya. Idan marka waxa weeyaan Qur-aanka daahirkiisa, ictiqaadkiisa inaad ku socotid, hada huwa alaslam. Ilahay wuxuu Ilaahay u sugay oo naftiisa u sugay, qul a antum aclamu am illaah. Ilaahay hadda anigu ku yidhahdo aniga Cali baa lay dhahaa, waad tiraa may, Maxamed baa lagu dhahaa, marka waran waxaa soconayna. Naftayda yaa ugu aqoon badan? Qofka naftiisa ugu aqoon badan. Ilaahay naftiisana isagaa ugu aqoon badan subxaana tabaaraka wa tacaala. Saa darteed Ilaahay wuxuu naftiisa u sugay adigu usug. Markaa u sugto waxaa iman doonta markaa waxyaabo fara badan Ilaahay isu sugayo, bini aadamkuna ay leeyihiin, bini aadamkuna ay leeyihiin. Markaas maxaa imanaysa weeyaan? Inaad ictiqaadid cadam almumaathala, Ilaahay waxaa u sugtay iyo waxaad bini aadamka u sugtay inaysan islahayn. Saa darteed ayay asxaabta halkan ku halaagsamay laba qaybood bay u qaybsameen, laba qaybood bay u qaybsameen. Qayb waxay yidhahdeen Ilaahay asmaa iyo sifaat midna maba lahaba. Ilaahay hee asmaa iyo sifaat toonna maba lahaba, kulli way ka wada nafiyeen. Kuwaas maxaa lagu magacaabaa? Almucatila, tactiil bay ku sameeyeen. Qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, Ilaahay wuu leeyahay ee qayb buu leeyahay, qaybna ma laha, sida ashaacirada oo kale. Meeqa sifa Ilahay usugayaan? Sabca sifaat. Inta kalena waxay yidhahdeen maya. Idan qolyaha hore maxaa lagu radinayaa ee yidhi Ilaahay sifaat iyo asmaa midna ma laha? Maxaa lagu radinayaa? Waxaa lagu radinayaa shay aada sugayso oo asmaa aan lahayn oo sifaat aan lahayn, macnihiisu muxuu yahay? Bal sheeg. Waa waxaa la aqoon. Idan Ilahay ma waxaa la aqoon ba? Saa darteed baa Sheekh Alislaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay almucail, ninka mucailka ah, yacbudu cadaman, wax aan jirin buu caabudaya. Haddii lagu yidhaha waxaan jirin ii sheeg oo adduunkaba aan la aqoon, waa maxay? Waa waxaan magacna lahayn, sifo lagu tilmaamana aan lahayn. Waxa hadduu magaca leeyahay sifana uu leeyahay waa wax jira, laakiin waxaan sifana lahayn magacna lahayn waa waxaan jirin weyaan. Qolyaha ashaacirada ayagu qaybna sugay qaybna diida, waxaa la leeyahay qaybta aad sugteen maxaa u sugteen? Qaybta aad sugteen sababta aad u sugteen, qaybta aad diideen ku suga. Waayo waxay yidhahdeen ithbaat haddaad qayb sugtid maxaa waajib kugu noqonaya? Inaad qaybta kalena aad sugtid. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacala maxay u sugeen? Alxay inuu yahay alla nool, nolol kaamil ah. Oo waxay yidhahdeen noloshiisu nolosha bini aadamka oo kale ma aha. Ilahay waxay u sugeen qudra, awood, oo waxay yidhahdeen qudradiisu qudrad bini aadamka oo kale ma aha. Idan waxaad tirahdaa sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay gacan, gacantiisuna gacanta bini aadamka kale ma aha. Ilaahay waa xishoodaa, xishoodkiisuna ka bini aadamka kale ma aha. Ilaahay wuu naxariistaa, naxariistiisuna ta bini aadamka kale ma aha. Baabkaas mar waxba kaa hor imanaya markaa, waxba kaa hor iman maayaan weyaan.
Idan labada qoloba marka waxa weeyaan dadka ahlu sunnuhu saasay ugu jawaabeen. Marka innaga waxaa inooga baahan, walaalayaal, maadaama tawxiidka saan usoo tacriifinay, tawxiidka aan saddex qaybood weeyaan: tawxiid arububiya oo saddex qaybood ah, Ilahay loo sugo alkhalqu waalmulku waltadbiir. Tawxiid aluluhiyana ilahay loo sugo ilahay keliga cibaadada la caabudo, cid kale aan la caabudin. Tawxiid alasmaa wasifaatna waa maxay? Magac kasta oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sifadii sunnaha Nebiga kusoo arooray Ilaahayna uu leeyahay u sug. Haddaad aragto markaa wax khalqiga ka mid ah inay sifaatkaasi leeyihiin ama tilmaamahaasi ay leeyihiin, maxaad odhanaysaa? Waa tilmaamo aan shabihin tilmaamaha makhluuqaadka, waa magacyo aan shabihin magacyada makhluuqaadka. Hal tusaale oo yar baa idin siinaya. Markaa Ilaahay subxaana tabaaraka wa tacaala jannada wuxuu noogu sheegay inay ku jiraan webiyaal, in ay ku jiraan waxyaabo fara badan oo bani aadamka loogu nimceeyey. Haddaan ku idhaahdo webiga jannada ku yaalla waa webiga adduunyada ku yaalla oo kale, bal ka warran, maxay iska shabahaan? Waxay iska shabihi karaan waa maxay keliya? Magaca webi iyo webi, laakiin sifaatku isku mid ba? Isku mid maaha weyaan. Waa sidaa, wahaakada alkhaaliq, khaaliqa iyo makhluuquna farqiga intaa la eg baa udhexeeya weyaan. Haddii kuwan laba makhluuq farqi intaa la eg u dhexeeyo oo aadan dhahayn waa isku mid, maxaad u malaynaysaa khaaliqi iyo makhluuqi? Ilah haduu yidhahdo waa hadlaa, aniguna waan hadlaa, hadalkayga hadalkiisba isku mid ba? Isku mid maaha weya. Subxaana tabaaraka wa tacaala isagu markuu doon u hadlaa, xilligu doon u hadlaa, cidiguu doon ula hadlaa, hadalka Ilahna ma dhammaadaba. Haddii lagu qoro waxaa samaawaadka oo dhan warqada laga dhigo, dhulalka oo dhan warqada laga dhigo, badda oo dhan qalimo laga dhigo, macnaha waxa weeye waxaan ka wadaa badda oo dhan khad laga dhigo, geedaha adduunyada ku yaalla oo dhan laga dhigo qalmo wax lagu qoro, maa nafidat kalimaat ullah, kelimadaha Ilahay ma dhamaanayo subxana tabaaraka wa tacala. Idan hal kalimaatuhu tushbihu kalimaat almakhluuqaat? Laa tushbih ila min xaysu alism, magaca un bay ka wadaagaan weeyaan. Maadaama aan tawxiidkii saas usoo fahmno, walaalayaal, waxaan waxyar ka sheegaynaa insha Allah tabaaraka wa tacaala ahmiyadda uu leeyahay tawxiidku. Qofku markuu si fiican u fiiriyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkayaa tawxiidku ahmiyadda uu leeyahay. Ahmiyadda ugu horeysa ama muhiimadda ugu horeysa ee tawxiidku leeyahay, kow, Ilaahay adduunkan oo dhan insiga iyo jinniga sababta uu abuuray maxay tahay? Inay caabudaan subxaana tabaaraka wa tacaala. Idan min ahmiyati tawxiid waxaa ka mid ah Ilaahay inuu khalqigan oo dhan ba u abuuray cibaadadiisa. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Maxaa jinni iyo insi qura loo sheegay? Ilahay khalqigiisu waa fara badan yahay. Ilahay khalqigiisa waxaa ka mid ah malaa'igta, Ilahay khalqigiisa waxaa ka mid ah bahaayimta iyo xayawaanaadka ka mid ah iyo xasharaadka. Ilahay khalqigiisu wuu fara badan yahay, laakiin waxaa la sheegay insi iyo jinni. Sababta insi iyo jinni loo sheegay waa maxay? Ya caqliga, maasha Allah, soo dhaweysan xoogaa yar, waxyar kusii dar. Waa run, caqligaa wey. Caqligu malaa'igtu caqli way leedahay, waxba kala garataa, laakiin dadka mukalafiinta ah ee wax lagu kalifay ee amar iyo waajib la dul saaray ama nahyi iyo taxriim la dul saaray waa ayo? Waa insi iyo jinni weeyaan. Malaa'igta cibaado laga rabo khaasa may jirtaa ole xilligaas ma cibaadaysataan? May. Iyaga Ilaahay maba caasiyaanba, laa yacsuuna Allaha wayafcaluuna maa yu'maruun. Takliif ma saarna, takaaliif dushooda ma saarna. Laakiin cidda mukalafka ee takaaliiftu ee dul saarata ee cibaadada laga rabo ee hadhowtana aakhiro marka la tago cibaadadaas lagu abaalmarinayo, janno iyo naar la kala geynayo, waa ayo? Waa insi iyo jinni weeyaan. Saa darteed ba Ilahi halka wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay insi iyo jinni uma aana abuurin ilaa liyacbuduun. Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray ilaa liyuwaxiduun. Waayo tamaamu lcibaada, cibaadada taamnimadeedu waxay ku sugan tahay ama ay kusoo foorarsanaysaa qofku rabbigii abuur inuu barto. Fakulamaa isdaada alcabdu macrifatan birabbihi, qofku mar allaala markuu kororsado Ilaahay aqoontiisa iyo barashadiisa markuu kororsado, kaanat cibaadatuhu akbar. Saa darteed walaalayaal, innagu waynu cibaadaysanaa, waynu tukanaa, Qur-aan baynu akrinaa. Maca daalika waxaynu ognahay saxaabadii rasuulka salaadeena iyo salaadoodana aysan isku mid ahayn, cibaadadeena iyo cibaadadoodana aysan isku mid ahayn. Sababtu maxay tahay? Aqoonta iyo macrifada Ilaahay ay u leeyihiin iyo aqoonta iyo macrifada tawxiidka inagu Ilaahay aynu u leenahay ma isku mid ba? Isku mid maha weya. Idan kulama isdaadat macrifatuka wa tawxiiduka wa ikhlaasuka lilahi kaanat cibaadatuka he akbar.
Cibaadada markaasay kaamil noqonaysaa oo ay wanaagsananaysaa weeyaan. Fahada aladii khalaqa Allahu lmukalafiina liajlih, tanna waa midda Ilaahay dadka mukalafiinta o dhan uu abuuray subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Famaa likhalqihim lixaajati minhu ilayhi, wax danah uu inaga leeyahay oo kale ma jirto weeyaan. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Idan ujeedada Ilahay uu noo abuuray subxaanahu tabaaraka wa tacaala waa cibaadadiisa weeyaan. Saa darteed bay culimadu waxay yidhaahdeen: cibaada biduuni tawxiid laa tasix. Cibaado aan tawxiid lahayn ma ansaxaysaa? Wakadalika asalaatu biduuni tahaara, salaaduna tahaaro la-aan ma ansaxayso, cibaadaduna tawxiid la-aan ma ansaxayso, waayo labada waa laba tahaaro weeyaan. Tahaarat lqalbi waa maxay? Atawxiid. Tahaarat lbadanna waa maxay? Alwudu walgusl, inuu qofku qubaysto oo weesaysto. Korkaaga maxaa ku nadiifisaa? Waa qubays iyo weeso, soo maha? Labadaasaad ku nadiifisaa. Qalbigaagana maxaa nadiifin kara oo shirkiga iyo khuraafaadka iyo bidcada ka saari kara? Tawxiid. Idan saas waxay yihahdeen: cibaadatun biduuni tawxiid laa tasix, wa salaatun biduuni tahaara laa tasix. Saa darteed ay waxay ku kala magacaabeen cibaada baatiniya, tahaara baatiniya iyo tahaara daahiriya. Tahaarada baatinku waa tee weeyaan? Tawxiidka. Tahaarada badanku iyo jirka lagu daahiriyana waxa weeyaan waa tii aynu soo sheegnay, waa qubayskii iyo weesadii. Ahmiyadda labaad ee uu leeyahay tawxiidku waxay tahay, tawxiidku waa shay Ilaahay bini aadamka uu ku abuuray, fitra. Waxaa shayga adiga uu kugu abuuray ee maanta haddii meel cidla a lagu geeyo, hadda sideeda aad ku weynaato Ilahaad ku aqoonsanaan lahayd ayaa waxaa lagu magacaaba waa fitra, wax Ilahay kugu abuuray baa jira. Tawxiidku waa shay qofka bini aadamka ku abuuran. Haddaad aragto qof tawxiidka ka leexdayna, sabab baa keentay inuu ka leexdo, sabab iyo caarid ku yimi ayaa keenay inuu ka leexdo. Saa darteed Alla wuxuu leeyahay: faaqim wajhaka liddiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiin alqayim. Faaqim wajhaka liddiini xaniifa, Nebi Maxamedow, diinta ku toosnow adoo kasoo leexanaya baatilka oo dhan, xaqa usoo leexanaya. Idan baatilka oo dhan oo laga soo leexdo, xaqa oo loo soo leexdo waa tawxiidkii, cibaadada Ilahi subxana tabaaraka wa tacaala. Kaas Alla wuxuu yidhi: dalika addiin alqayim, taasi waa diintii toosnayd. Bal Ilahay wuxuu ku sifeeyey fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, waa fitradii Alla subxaanahu tabaaraka wa tacaala Ilaahay uu ku abuuray bini aadamka oo dhan uu ku abuuray weeyaan. Xadiiskii nabigana waa tad xusataan: kullu mawluudin, haye, maxaa ku xigay? Yuuladu cala alfitra. Mawluud kasta oo dhasha, ilaahuma aabihii, hooyadii yahuud iyo nasaare ay noqdaan, hadduu doono hooyadii aabihii buudism ay noqdaan, qofku markuu u dhasho isagoo islaam oo muwaxid u dhashaa. Hadduu sidaa ku dhinto, ma ahlu naar ba mise ahlujanna? Waa ahlujanna weyaan. Nabi wuxuu yihi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Halka waa taa shay. Maxaan ihi markaa? Qofku wuxuu ku dhashaa fitrada, fitradana waxaa ka leexin kara sabab. Sababta ka leexin karta ugu horreysa waa maxay markaa? Aabbihii hooyadii. Aabbihii iyo hooyadii hadday marka horeba xaqa aysan haysan, cunugooda xaqa ma tusi karaan? Ma tusi karaan weyaan. Faaqidu shay laa yuctiih. Qof aan waxbaba haysan adi wax ma kusiin karaa? Kuma siin kara weyaan. Waxa uu yaqaan oo kugu barbaarinaya. Tusaale ahaan Swedishka oo kale, marka yuulku yimaado, ciyaalkooda intay dukaamada tagaan oo waxyaabaha ay usoo gadaan, markuu seexdo buu ag dhigaya. Subaxi markuu soo kacay wuxuu oranaya: "Oo gratis waxaa ku keenay xalay yuul baa yimi oo kuu keenay," la oranaya. Idan hada yurabbihi cala alkadib, been buu ku tarbiyadanaya, soo maaha? Beentaas waxaan ahayn miyuu hayaa? Ma uu hayo wey. Idan fa abawaahu yuhawidaanihi, labadiis aabbaa yahuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama majuuse ka dhiga weyaan. Allana waa wuxuu yihi xadiis saxiixa oo xadiis alqudsi ah: khalaqtu cibaadii xunafaa, addoommadeeda waxaan abuuray iyagoo xunafa ah. Xaniif qofka maxaa la yidhahdaa? Axnafku sidiisu waxa weeyaan oo qofku markuu dalbaha leeyahay. Dalbo waa taqaanaa, soo maha? Ya, waa maxay dalbo? Qofka lagu kala fog yihiin, Oo labadiis lugood aad u kala fog yihiin ayay Carabtu waxay tirahdaa axnaf. Waa labadiis lugood isma taabanayaan, soo maaha? Saa darteed qofka axnafka lugtiisa way qalloocan tahay, soo maaha? Tanna way qalloocan tahay. Qofka xaniifkuna waa maxay? Waa qof xaqii oo dhan wuxuu ka soo leexday, baatilkii o dhan buu ka soo leexday, wuxuu usoo leexday xaqii buu usoo leexday. Saa darteed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta aan la soo saarin, dadkii xaqa ku taagnaa ee muwaxidiinta ahaa ee reer Quraysh ka mid ahaa, qaarkood farakutiriska ahaa, maxaa lagu magacaabi jiray? Xunafaa bay ohan jireen. Oo dadaan Ilahay u shirkeynin bay ahaayeen oo milladii Nebi Ibraahim ku taagan, xunafaa la ohan jiray. Nebi Maxamedna maxaa lagu tilmaamay laftigiisa oo laleeyahay? Xaniifan inuu ahaa, musliman wamaa kaana min almushrikiin ee Nebi Ibraahimba. Saa darteed Ilahay wuxuu leeyahay: khalaqtu cibaadii xunafaa, addoommadeeda waxaan abuuray iyagoo ah xunafa, xaq macnaa baatilka ka soo leexday, usoo leexday diintii xaqa ahay usoo leexday weeyaan. Fajtaalathum shayaaiin, shayaaiintii ayaa marka waxa weeyaan kaxaysatay. Xadiidka Ibn Cabaasna waa xusataan, radia Allahu tabaaraka wa tacaala canhu, uu yidhi: Nebi Aadam ilaa Nebi Nuux waxaa u dhexeeyey 10 quruun, 10 qarni, 1000 sanaa udhexaysay. 1000kaas sano kulligood waxay ahayd dad xaqa ku toosan, diinta caabuda. Maalintii dambe waxaa u yimi shaydaan, shaydaankii baa waswaasiyey, shaydaankii baa xaqa ka leexiyey, shaydaankii baa wuxuu abuuray: wa qaaluu laa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasra. Shantan oday ee madaxyaweynta ah ninkii shaydaanka haba abuuray, isagaa asnaamtan sameeyey, sawirru u sameeyey. Kuwii sawirada yaqaana way dhinteen. Hadhow kuwii kale u yimi, kaas wuxuu ku yidhi: kuwan ma taqaanaan? Haa, aabbayaashin baa caabudi jiray. Idan qofku maftuurun fitradiisa waxa weeyaan inuu muwaxid yahay, laakiin sabab asbaabta ka mid ayaa keenta inuu xaqa markaa isagu uu ka leexdo oo meel kale uu aado. Shayga saddexaad ee ahmiyadda ina tusaysa ahmiyadda uu leeyahay tawxiidku waa maxay? Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala markuu Nebi Aadam abuuray, Nebi Aadam markuu abuuray, duriyaddiisii oo dhan dhabarku ka masaxay Ilaahay, saas uga masaxay, kasaa banaanka saas loogu yaaciyey. Nebi Aadam iyo markaa maxaa isdul jooga? Carruurtiisii. Ilahay markaasuu la hadlay, wuxuuna kula hadlay aayad aada iyo aada u weyn oo lagu magacaabo aayat lmithaaq. Alla waatuu yidhi: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum. Min bani aadam halkan waxaa laga wadaa Aadam laftigiisa laga wadaa. Aadam dhabarkiisa ayaa waxaa laga soo saaray carruurtiisii oo idil. Qiyaamuhuna ma dhacayo bay yidhahdeen ilaa intii Nebi Aadam dhabarkiisa laga soo saaray ay dhalato. Qiyaamuhu ma dhacayo. Marka ka ugu dambeeya u dhasho, markaasaa qiyaamaha la idmaya inuu dhaco. Inta mid ka mid oo baaqi uu ka yahay, qiyaamuhu ma dhici doono. Carruurtii markii la soo saaray ee banaanka la dhigay, Ilaahay wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum, war miyaanan rabbigiinii aan ahayn? Kulligood maxay ku jawaabeen? Qaaluu balaa, Ilaahu waa tahay bay yidhahdeen. Abujahalka Nebi Maxamed la dagaalamayay maalintaas ma joogin mise ma joogin? Fircoonkii lahaa ana rabbukum alaclaa maalintaas ma joogin mise ma joogin? Wuu joogay. Oo dadkii miithaaqa iyo ballanta laga qaaday ma ku jirin mise kuma jirin? Wuu ku jiray. Qaaluu balaa bay yidhahdeen. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen hadday dhihi lahaayeen qaaluu nacam la kafaruu kullu, kulligood kaafiriin bay noqon lahaayeen. Sababtu maxay tahay? Istifhaam haddii wax lagugu weydiiyo, hadduu aabbaha intuu ku yimaado ku yihahdo alastu abiika, war miyaan anigu aabbaha ahayn? Nacam ha dhihin. Waayo nacam waxay u dhigantaa ma tihid. Waa inaad tidhaahdid balaa. Alastu birabbikum, maxay ku jawaabeen? Qaaluu balaa, waa nahay Ilahay subxana tabaaraka wa tacaala. Shahidnaa an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin. Arrintan waxaan idin xusuusinaynaa miithaaqa kan ama miithaaqan waxaa idinka qaaday maalinta yowma alqiyaama inaydan dacwoon oo aydan dhihin Ilaah anaga wax badan nagamaada qaadinba. Bini aadamku waa caniid, soo maha? Saa darteed buu Ilahay subxaana tabaaraka wa tacala uu xusuusinay. Kaas waa cahdigii koowaad. Cahdigii labaad ee Ilaahay kaa qaaday waa maxay? Cahdiga labaad ee Ilahay uu kaa qaaday waa maxay? Ilahay inuu kuusoo diray ambiya iyo rusul uu kuusoo diray. Qofkii rususha iyo ambiyada adeeca waxaa anfacaya cahdigiisii koowaad. Qofkii ambiyada rususha aan adeecin cahdigiisii koowaad ma anfacaya? Ma anfacayo weyaan. Idan ambiyada maxaa loo soo diray? Tajdiid alcahdi, ballantii aad qaaday waagii hore cusboonaysiinteeda ayaa ambiyada loo soo diray, soo maha? Qofkii marka ambiyada adeeca, adeecadaas maxay u keenaysaa? In mithaaqiisii koowaadee qaaluu bala ay yidhaahdeen ay wax u tarto, anfacdo. Qofkii ambiyada adeeci waayena Miithaaqiisii hore waxuu ka anfacay haba yaraatee ma jirto weeyaan, aakhirana waa lagu ciqaabaya. Marka miithaaqii koowaad ee naga qaadayba muxuu ahaaba? Inaan Ilaahay tawxiidkiisa, rabbinimadiisa aan sugnaba subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Ahmiyadda uu leeyahay tawxiidka waxaa kaloo caddaynaya, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala rusushan uu soo diray, min awalihim Nuux wa aakhiruhum nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, muhiimadda u soo diray ee keliya loo xadidayba waxay ahayd atawxiid, inay tawxiidka Ilahay xusuusiyaan. Cahdigii iyo miithaaqii bini aadamka laga soo qaaday inay dadka xusuusiyaan ayaa Ilahay rasuushaba usoo dirayba, wax kale uma soo dirin. Ma aragteen rasuul dadka bini aadamka amraysay guryaha u dhistaan? Ma aragtay rasuul iyo nebi Ilaahay uu soo diray oo dadka amraya, macnaha waxa weeyaan, waxyaabo kale iyo arrimo kale oo adduunyada sida beeraha loo fasho iyo waxyaabahaas tusay? Ma aragteen? Ma jirto. Ambiyadu shaqadoodu waa maxay? Waa dadka tawxiidka inay u caddeeyaan. Allana waa tuuna yidhi subxaanahu tabaaraka wa tacaala: wamaa arsalnaa min qablika ila rijaala nuuxii ilayhim, wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Wadiifadoodu waa maxay? Tabyiinu tawxiid, tawxiidka inay caddeeyaan oo dadkana tawxiidka ay ugu yeeraan. Tawxiidkaas ay dadka ugu yeerayeen si caam ahaanna Ilaahay uu caddeeyey oo rusushii oo dhan ba Alla wuxuu yihi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaha illa ana facbuduun. Waa caam, si khaas khaasana uu sheegayo. Alla nebi kasta markuu soo dirayey wuxuu sheegay inuu tawxiid la soo diray. Nabiy llahi Nuux ka soo bilow calayhi salaatu wasalaam: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh. Nabiy llaahi Shucayb sidoo kale muxuu leeyahay? Wailaa Madyana akhaahum Shucayban qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh. Kulli ambiyadoo dhan Ilahay saas mid kasta u magacaabo, Luut calayhi salaam, mid kastaba in dadka ay u caddeeyaan tawxiidka iyo diinta inay u caddeeyaan. Idan wadiifada iyo ambiyada waxaa loo soo diray ee Ilaahay usoo diray waa maxay? Waa inay dadka tawxiidka ay u sheegaan. Altawxiidu min ajlihi anzala Allahu lkutub. Kutubta la soo dejiyey ee aan ognahay ee macruufka ee aynu naqaano waa imisa? Afar, soo maha? Altawraat, haye, walinjiil, wazabuur, walfurqaan, iyo intaynan aqoonba intaba Ilahay wuxuu usoo dejiyey subxaanahu tabaaraka wa tacaala liajli iqaamati tawxiid, in tawxiidka la ogo. Allana wuxuu yihi subxaanahu tabaaraka wa tacaala: alif lam ra, kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Kitaabka kan kitaabun uxkimat, ay haada kani kitaabun, kitaab weeyaan, kitaabkaasoo uxkimat la sugay aayaatuhu aayaadkiisa, uma fusilat la kala saarsaaray oo xalaashii iyo xaaraamtii lagu kala caddeeyey. Kitaabkaasi wuxuu ka yimi min ladun xakiimin khabiir. Sababta loo soo diray maxay tahay kitaabka marka loo soo dejiyey? Maxay tahay? Anlaa tacbuduu ila Allah. Idan awal wadiifa ama muhiimadda ugu horeysa ee Ilahay kutubta usoo dejiyey waa maxay? Tawxiid iyo cibaadadiisa Ilahay inuu cadday subxanahu tabaaraka wa tacaala. Anlaa tacbuduu ila Allah, inanii lakum minhu nadiirun wa bashiir. Aayaadkaas iyo aayado ka fara badan Ilahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa in uu ummad walba nebigu usoo diray iyo kitaabka usoo dejiyeyba tawxiidka loo soo diray. Nuqdada lixaad, haddii qofku rabo inuu daaci noqdo, shayga ugu horeeya ee dadka uu ugu yeerayo waa maxay? Atawxiid. Saa darteed ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu diray Mucaadi ibnu Jabal ila Alyamanna uu u diray ayaa wuxuu yidhi: inaka taqdumu calaa qowmin min ahli lkitaab, waxaad u tegi doontaa qolo ahlulkitaabka ka mid ah. Ahlulkitaabku Ilaahay ma yaqaanin mise ma aqoonin? Wuu yaqaanin. Maca dalika ayaa nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam: falyakun, ha noqdo, awala maa tadcuuhum ilayhi an yuwaxidu Allaha tacaala, inay Ilaahay waxidaan subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Waayo Ilaahay way yaqaaneen, laakiin tawxiidkoodii qabash iyo qurun fara badan ayaa soo dhex galay. Marka qabashka iyo qurunka ku dhex jira tawxiidka haddaan laga sifaynin, tawxiidkaagu tawxiid naafica ma noqonaya? Maya. Kaba soo qaadoo kale tawxiidkooda waxaa biyaha badda oo kale. Biyaha badda ma cabbi kartaa? Intaad biyaha badda toos uga soo qaadatid ma cabbi kartaa? Maya.
Laba shardi ka bacdi waad cabbi kartaa. Kow, marka koowaad waxaad cabbi kartaa marka laga nadiifiyo cusbada, oo biyaha cusbada keliya marka laga saaro ma cabbi karta iyagana? Ma cabbi kartid. Kabacdi waa in la macaaneeyo. Atasfiya watarbiya meesha culamada ka qaatay weeyaan. Atasfiya marka waxaa la safeeyo, uma tarbiya, wixii qofka la safeeyey qofka lagu tarbiyadeeyo. Marka nimanka tawxiidkooda tawxiid fiican muusan ahayn. Maadaama tawxiid fiican uusan ahayn, Mucaad bin Jabal waxaa la yidhi: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi an yuwaxidu Allah, inay Ilahay waxidaan subxaanahu tabaaraka wa tacaala weeyaan. Markaad qofka haddii dacwadiisu doonayso inay najaxdo oo dacwadiisu ay barakowdo, asaas iyo usuulba ha ka dhigto macnaha waxa atawxiid. Sheekh Maxamed Cabdulwahaab raxmat ullahi calayhi wuxuu ahaa caalim culamada muslimiinta ka mid ayuu ahaa, nin caalim oo mujadid ah oo Ilahi subxana wa tacala cilmi fara badan iyo aqoon fara badan siiyey bay ahayd. Magaalooyinka Maka, Jidda, meel walba oo dhulkaas Mamlakada Carabiya ka mid ah waxaa ku yaalay atraxa iyo qubuuro iyo cid la caabuda ku jirta baa ku taalay. Xaramka aa arkaysaan shan mixraab buu lahaa oo lagu kala tukado, shan mixraab oo lagu kala tukado mise afar mixraab oo lagu kala tukado oo cid markay gaarka salaada usoo gasho ku tukato ayuu lahaa. Waxaa kaaga sii daran, meel walba oo Maka la tago waxaa ku yaalay qabri iyo meel la ziyaarto, la caabudo, lagu dul wareego. Ilahay muxuu dacwadiisa tawxiidkiisa aasaas uga dhigay? Kitaabka uu alifay lagu magacaabo Kitaabu Tawxiid, min anfac alkutub ah, oo uu alifay dadkaas muslimiinta ah sida tawxiidka loo fahamsiin lahaa. Marka dacwo kasta oo doonaysa aasaaskeedu inuu najaax noqdo, dadkeedu ay sugnaadaan, macnaha waxa weeyaan ay yeeshaan, macnaha waxa weeyaan caqiido suuban iyo cibaado fiican ay yeeshaan, waa inay tawxiidka ku tarbiyoobaan. Haddaa aragto dacwo tawxiidka ka cararaysana, faclam annaha faashila. Waxaa ogaataa dacwo aan xaq ahayn oo faashila inay tahay weeyaan. Kama hadli kartid bidco iyo sunne iyo shirki, mid yar iyo mid weyntoona kama hadli kartid haddii lagu yidhaahdo. Macnaheedu waa maxay? Diin ma jirto wey, soo maha? Wax diin oo haba yaraatee jirta oo laga hadli kara ma jirto weeyaan. Waayo, sidee bay qofka dacwadiisu mustaqiim u noqonaysaa hadduusan bidcay sunne kala garanaynin, tawxiid iyo shirki hadduusan kala garanaynin? See dacwadaad saaf u noqon kartaa? Ma noqon karto weeyaan. Idan tawxiidku waxa weeyaan asaasu dacwa. Qofkii ka leexdana dacwadiisu waxay ku dambeyn doontaa fashil iyo waxay ku dambeyn doontaa waxaan la aqoonin. Min ajli tawxiid inqasama annaasu ilaa mu'minin wa kaafir. Adduunka maanta waxaan naqaanaa muslim iyo kaafir baynu naqaanaa. Calaamadda kala saartay muslim iyo kaafir waa maxay? Atawxiid. Atawxiid weeyaan. Wa min altawxiid yucqad alwalaa walbaraa. Qofkii tawxiidka soo galana waad jeclaanaysaa, waxaa waajibka weyn u gargaartid. Qofkii tawxiidka ka dhex baxana waxaa kugu waajiba inaad nacdid. Wاltawxiidu min ajlihi sharaca Allahu ljihaad. Jihaadkan aynu maqlayno maalin walba ama dhagaheena ku batay, aljihaad shurica limaada? Shurica liajli tawxiid. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dad baa la weydiiyey: rasuulka Allow, ka warran, nin baa wuxuu u dagaalamayaa qabyaalad, nin baa wuxuu u dagaalamayaa qowmiyad iyo casabiyad, nin baa wuxuu u dagaalamayaa urur isagu u abuurtay iyo koox isagu uu leeyahay ayuu u dagaalamayaa inay hanti hesho ama ay xoolo hesho ama ay maktiga iyo awooddu ay hesho. Ayuhum fii sabiili illah? Keebaa fii sabiili illahi ah? Nabigu muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Ma dhihin kani ma aha, kani ma aha, kani ma aha, kani ma aha. Wuxuu bixiyey title oo wuxuu yidhi: man qaatal litakuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Idan dacwo kastoo jihaad ah oo ama jihaad iclaamisa, asalka laga fiirinayo, aasaaska laga fiirinayo waa maxay? Hal tuqaatil liajli raaya? Raaye iyo magac iyadu ay abuuratay miyay u dagaalamaysaa, mise min ajli illahi subxaana tabaaraka wa tacala iyo rafci kalimati tawxiid bay u dagaalamaysaa? Hadday u dagaalamayso nafteeda iyo ururkeeda iyo calankeeda iyo macnaha waxa weeyaan ay u dagaalamayso, macnaha waxa laysa fi sabiili illah. Hadday u dagaalamayso laakin litakuna kalimatullahi alculya fahuwa fi sabiili illah. Min tawxiidkana, macnaa jihaadkana aslanba waxaa loo jideeyey litaxqiiqi tawxiid. Hadduusan litaxqiiqi tawxiid uusan u socon, macnaa waxa weeyaan fiihi shay. Allah wuxuu leeyay: waqaatiluuhum xataa laa takuna fitna. Yani gaalada la dagaalama xataa laa takuna fitna, inta aanay macnaa fitna aysan ka dhicin ama aysan fitna aysan dhulka ka joogin. Walfitnatu huna maxaa laga wadaa? Ashirk.
Idan markuu Nebi Maxamed dagaalamayey ama Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ay dagaalamayeen, umaysan dagaalamay iyagu manaasib ha helaan, iyagu boqortooyo ha helaan, kuma umaysan dagaalamaynin. Ee waxay u dagaalamayeen oo keliya dadku diinta Ilaahay ha soo galaan, calanka Ilaahayna iyo kelmadda Ilaahayna kor ha noqoto ayay u dagaalameen. Wixii waddadaa ku socdana fa huwa fii sabiili illahi weya, wixii keyrkeedana macnaa waxa weeyaan jihaad ma aha. Number 9, ahamiyadda tawxiidka uu leeyahay Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Ummad maanta waxa ummaddan muslimiinta waxaan aragnaa inaan ducafo aan nahay, daylu lqaafila, manaa qaafilada safarka ama qaafila waxaa la yidhahdaa baabuurta kolonyada ee taxan, meesha ugu dambaysa ayaa ummadda islaamka maanta ay kaga jirtaa. Haddii marka ummadda islaamka ahi ay damacdo inay soo kacdo sidii waagii horeba ay ahayd, ummadaha ugu sarraysay ay noqoto, inay hadday doonayso, waxaa laga rabaa an tahtama bitawxiid, in tawxiidka ay xoogga saarto. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacala dhulkana makaninaya. Haddaan tawxiidka xoogga la saarin oo bimacnaa meel walba khuraafo iyo shirki iyo bidco iyo meel walba ay dhooban tahay oo la yidhahdo may haddarta waxa weeyaan isku mid baynu noqonaynaa, waa isku isla wada jiraynaa, hadhow baynu dadaalaynaa, wax shaqaynaya ma aha. Haddaad isu keento suufi iyo muctazili iyo bidci iyo khuraafi iyo bimacnaa waxa weye khaariji iyo macnaa waxa weeye murji iyo macnaa kulli haddaad isu wada keento tirada hal raaya naga dhexeysa, laa ilaha naga dhexeysa iyo shiici, aynu wada dagaalano, marka ugu dambaysa maxaa iman doona? Burbur baa iman doona, soo maaha? Idan asaaska ugu horreeya, marka ugu horreeya waa inuu noqdoba waxa weeyaan tawxiid. Saa darteed ba Ilahay wuxuu yidhi: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday kuwiina iimaanka laga helay iyo camalka saalixa ah, layumakkinanna lahum fi lard, layastakhlifannahum fi lard, Ilaahay dhulka inuu khaliif uga dhigi doono oo bedel u siin doono oo dadka kale uga qaadi doono, kama istakhlafa aladiina min qablihim, si kuwii hore wan wanaagsanaaba Ilahay u siiyey subxana dhulka u siiyey. Walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna. Intaasoo dhan Ilahay markuu sheegay amni iyo khawf, khawfka laga qaadi doono, amni la siin doono, dhulka loo makanin doono, Ilahay muxuu ku xejiyey? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Idan atawxiidka waa maxay? Aslu tamkiin. Haddaad doonayso Ilahay inuu dhulka ku makaniyo, taxqiiq waa inaad tawxiidka xaqiijisid weeyaan. Waa in tawxiidka aa fahamtid, macanihiisana aa fahamtid, isaga liajligiisana aad dadka ugu yeertid. Sababka tobnaad ama faa'iidada tobnaad insha Allah ayadaan kusoo khatimi doonaa haddii Ilahi subxaana tabaaraka wa tacala raallo ka noqdo. Tawxiidku, walaalayaal, huwa alamru bilmacruuf alakbar. Almacruuf alakbar, macruufku waa darajooyin, soo maaha? Akbar almacruuf waa maxay? Altawxiid. Akbar almunkarna waa maxay? Ashirk. Waa laba shay iska soo horjeeda weeyaan. Idan qofku hadduu doonayo macruuf inuu amro, nahyina inuu reebo, muxuu ka bilaabaya? Akbar almacruuf iyo akbar shirk baad ka bilaabaysaa. Akbar almunkar, akbar almacruuf waa maxay? Waa tawxiidka weeyaan. Ilaahi subxaana tabaaraka wa tacaala uu noo soo dejiyey weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa la wada ayu camalin afdal? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: iimaanun billah. Camalka ugu wanaagsan ee Ilaahay lagu dhawaadee la qabto waa maxay? Iimaanun billah, altawxiid. Idan haddaad doonayso macruuf inaad u istaagtid oo wanaag aa u istaagtid, bimacnaa waxa weeyaan xaqiiji tawxiidka weyaan. Sidoo kale nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu dambin acdamu cinda Allah? Waa maxay dembiga ugu weyn, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam? Kaasaa wuxuu yidhi: an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilaahay u yeesho shariik. Nidku waa maxay? Mathiilka. Anniddu walmathiilu washariiku waa isku macno weeyaan. وإنما أرسلت الرسل وأنزلت الكتب للأمر بالمعروف الذي رأسه وأصله التوحيد، والنهي عن المنكر الذي رأسه وأصله الشرك بالله. إلهي أنبيضة iyo rususha iyo kutubta soo dejintoodaba wuxuu u soo dejiyey macruufka ka ugu weyn in lays amro oo ah tawxiidka ah, nahyiga ka ugu weyn layska nahiyo oo ah Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala in loo sharig yeelo. Muhiimadda ugu dambaysa ee insha Allah kusoo khatimayna oo tan ugu dambaysa 15aad oo ah xuquuqdu waa laba xaq.
Xadiiskii Mucaad ibn Jabal, markuu Nebiga calayh isalaatu wasalaam uu fan gashnaa ee Nebiga calayh isalaatu wasalaam dameerka isla wada saarnaayeen, "Yaa Mucaad," buu yidhi, soo mahayn, "Atadri maa xaqu Allahi cala alcabiid wamaa xaqu alcabiidi cala Allah?" Ayaa ka jawaabaya. Maa xaqu Allahi cala alcabiid? An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Wamaa xaqu alcabiidi cala Allah in cabaduuhu, hadday caabudaan, muxuu yahay? Anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an. Idan xaqa ugu weyne Ilahay nagu leeyahay waa maxay? Inaan caabudo subxaana tabaaraka wa tacaala. Ilahayna wuxuu isku waajib yeelay cid kasta oo xaqaas ka soo baxda Ilahay uusan caabudin. Haddii marka cid ka mida ay cadaabta gasho, macnaheedu waa maxay? Kuma waaraya. Ilaahay maalin maalmaha ka mida unbuu ka soo saaraya subxaana tabaaraka wa tacaala. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka intaas waa maxay? Iyo in ka fara badanba waxay tusaysaa ahamiyadda tawxiidka uu leeyahay. Haddaan soo duuduubno, kow, muhiimadda ugu horeysa tawxiidku leeyahay waa maxay? Ya akbar ahmiya, tahmidda koowaad, Ilahay bini aadamkan iyo wujuudkan bayuu u abuuray. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala muxuu rususha usoo diray? Liajli tawxiid. Kutubta muxuu usoo dejiyey? Liajli tawxiid. Miithaaqa iyo ballanta inaga qaaday maxay ahayd? Liajli tawxiid. Macnaa intaas iyo in lamidaba waxa weeyaan waxay tusaysaa maa ahmiyadda tawxiidka uu leeyahay. Saa darteed tawxiidka aan baranno ayaa laynaga rabaa. Axsan kitaab oo ugu fududna waa maxay ood ka baran kartid kutubta laga barto tawxiidkana waa maxay? Kitaabu tawxiid uu qoray Maxamed ibn Cabdilwahaab Atamiimi raximah llahu tabarak. Waa kitaab mukhtasara mufiid ah, qofkuna uu waxyaabo fara badan uu ku fahmayo oo tawxiidka ka mid ah. Innaga haddaan Soomaali aan nahay, waxaad arkaysaa mararka qaarkood guryaha Soomaaliya ku yaalla o kale markaad soo gashaa waxaad ku arkaysaa dhalo biyo ku jiraan oo meesha ku suraan. Dhaladaas waa biyo bad. Biyaha baddu hadday muddo ay raagaan raagaan raagaan, maxaa dhaca? Inay u kala socmaan biyo iyo cusbo. Cusbada hoos bay fadhiisanaysaa, biyuhuna kor bay tegayaan. Guryaha hiridoodaa la suraya. Markaas waxaa leeyahay guriga ishu ma soo gelayso. Hadhow waxay arkaya cusbadii hoos fadhiisatay, biyihii kor tegay. Waxaasoo dhan taqaanaa waa ishii bini aadamka ururtay bay kuleeyihin. Ma il baa ururtay mise cusbad baa hoos u dhacday? Hada yunaafi tawxiid. Yah, waxay taasi maxay diideysaa? Waxay diideysaa tawxiidkii iyo Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacala inuu yahay waxdahu huwa annaaficu wadaar. Isaga keliya ayaa wax dhiba, isaga keligiis ayaa wax tara. Khaalid ibn al-Waliid waa xusataan taarikhda islaamka marka laga sheekeynayo. Maalin maalmaha kamid baa la yidhi wuxuu cabay sun. Sunta muxuu cabay? Dad baa waxay ku yidhahdeen waxbay dishaa, waxbay dishaa. Markaasuu yidhi waxba ma disho, Ilahay baa wax dila buu yidhi. Markaasuu cabay, mana uusan dhimanin. Suntani inay wax disho yaa sabab, yaa keenay? Waxa ay wax ku dilayso yaa ku dhex abuuray? Ilahay subxaana tabaaraka wa tacaala. Saa darteed suntu inay iska aysan wax u dilin waxaad ku garan kartaa maska, masaska qaarkood la yidhahdo waxbay dilaan. Sunta isaga ku dhex jirta maxay u dili weysa? Isagay ku dhex jirtaa, mana aysan dilin. Idan qof kale hadduu ku taabtana waxaa dhici karta inay disho iyo inaysan dilin. Maadada ay wax ku dilayso Ilahay baa xukma subxana tabaaraka wa tacaala. Naarta iyo dabku inuu wax gubo yaa ka keenay? Ilahay subxana tabaraka wa tacala. Nebi Ibraahim baa lagu dhex riday. Markaasa Ilahay wuxuu yidhi kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, sida barafka uga soo dhex baxay. Marka qofku waa inuu ictiqaado annaafic waaddaar huwa Allahu subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Taxqiiqu tawxiid maxaa ka mid ah marka? Waxyaabaha qaarkood dadku ay xirtaan, qardhaasaha iyo waxyaabaha dadku ay xirtaan. Dad waxaa arkaysaa qaarkood bir buu xiran, wuxuu oranaya macnaha waxay kaa ilaalinaysaa isha iyo waxyaabaha dhibaatooyinka o dhan bay kaa ilaalinaysaa, xasaasiyadday kaa ilaalinaysaa. Waa bir, allergiga o dhan bay kaa ilaalinaysaa buu kuleeyahay. Wax la cunayo jirkaa gelaya mahaya. Hada kullu waxa weeya waa nooc ka mid ah min anwaaci shirki weeyaan oo qofka loo baahanya inuu iska ilaaliyo. Waxaa arkaysaa bahal madow oo qoorta lagu xiranayo oo la oranaya waxbay kaa ilaalinaysaa. Macnaa waxaasoo dhan waa waxyaaba khuraafaada oo loo baahan yahay qofka bini aadamka inuu iska nasaho. Waayo haddaad tawxiidka khaalis ka abaratid, waxaasoo dhan agtada waxba kama noqonaya. Haddii laakiin tawxiid khaalisa aadan aqoonin, soo maaha, habar walbo fooxiso ah waxbay kuu sheegi, waxaasna waad rumay.
Nabiguna calayh salatu wasalaam waatuu yidhi: "Man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed." Qofkii u taga Kaahin ama curaaf, kitaab gaablo u taga oo waxa uu sheegay uu rumeeya, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Xadiis qarka waxaad daraysaa inaan 40 maalmood salaad laga aqbalayno. Waa dunuub waaweyn weeyaan. Dunuubtaasoo dhan say isaga ilaalin kartaa? Altawxiid alkhaalis inaa baratid weeyaan. Jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.